Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo cagdhigatay diyaarad siday meydka Allah u naxariistay marxuumada Aamino Maxamed Cabdi iyo sidoo kale Cali Cabdi Dhuxul oo labadooda ku geeriyooday weerar ismiidaamin ah oo xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Salaada janaasada ayaa marxuumiintani waxaa lagula tukaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynayaashii hore ee dalka sida Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya iyo sidoo kale ehelada marxuumiintani oo salaada janaasada halkaasi kula dukaday. Qaar ka mid ah ehelada marxuumiintani oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa ugu tacsiiyey ummadda Soomaaliyeed ee mas-uuliyiintani ay ka baxeen, gaar ahaan eheladooda, iyagoo sheegay inay ka xun yihiin falkani lagu beegsaday xubnahani oo doonayo inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkaan u joognaa, insha Allahu tacaala, dadkii ay ka mid ahayd xildhibaanadeena, Xildhibaan Aamino, iyo raggii kaloo badnaa ee ay shalay ama habeen xalay dhibaato ka dhacday magaalada Beledweyne ku geeriyooday ayaan halkan iskugu nimid. Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa tacsi la wadaagay bulshada Soomaaliyeed, waxayna sheegeen in muhiim ay tahay in baaritaano dhaba lagu sameeyo cidda falkani ka dambeysay si sharciga loo soo hor istaajiyo.
Waxaan ka baryayaa inuu qalbiga u qaboojiyo, ayadana qabrigeedaas u waasiciyo. Dhib weynaa meesha xalay ka dhacay. Runtii dhaawac badanaa jira, dhimasho badanaa jirta. Ilaahayga subxaana wa tacaala ha u boogadhayo intii dhaawacantay, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii, madaxweyneyaalkii, ra-iisul wasaareyaalkii ka soo qayb galay nagala janaasada nagula tukadan. Waan u mahad celinayaa dhammaantiin, bahda saxaafadda haddaad tihiin iyo xildhibaanada federaalka ee kasoo qayb galay intaba waan u mahad celinayaa.
Waxaan u tacsiyeyna walaasheen Aamino Maxamed Cali oo qaali nagu ahayd, Aamino Maxamed Cabdi oo qaali nagu ahayd. Allah u naxariisto. Markay codkayga waa gogo ama si saxa mu hadli kari, xaloo dhan ma seexanin dhimashadeedii marka la ii soo sheegay. Walaasheen Allah u naxariisto, kitaabkeed midigta Allah ka siiyo, Jannatul Firdowsa ayaan ugu ducaynaynaa. Wax kaloo qaban karno malahan. Intii la dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah hooysiiyo, inta kasoo qayb gashay oo nagu maamuustana Ilaahay waxaan ka baryaynaa maxaa Jannatul Firdowsa dhammaantood, oo ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee ugu muxuu ahaa ra-iisul wasaareyaashii oo qaranka kulli, dhammaan saxaafadda, haweenka, xildhibaanada labada aqal, muxuu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka, dhammaan intii kasoo qayb gashay. Intii aanan xadxusinna oo kasoo qayb gashana waxaan leeyahay saantiina saan Allah ka dhigo. Waa idiin ducaynaynaa. Walaasheena qalbigeenna ma muxuu ahaa kama go'ayso. Jannatul Firdowso, Jannatul Firdowso ayaan ugu ducaynaynaa.
Waxaa waaye waxaan maanta halkaan isugu nimid oo aan ka tacsiyeynaynaa geeridii xanuunka badneyd ee qalbiyadeena taabatay, ee qalbiyada ummadda Soomaaliyeed oo dhan taabatay, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Gacan ka xaq daran ayaa dishay. Qof kastaba geerida waa dhadhaminaysaa, laakiin geerida ayaa kala xanuun badan. Geeri waxay ahayd moodkeena beddeshay, geeri waxay ahayd dareenka dadka Soomaaliyeed oo dhan beddeshay. Ilaahay ha u naxariisto. Kooxaha argagixisada oo arxanlaabayaasha ah mar kasta waxay laayaan eliitka dadka Soomaaliyeed, laakiin tanu tii waa ka beddelan tahay. Cidda fududaysay hawshii lagu dilay Aamina Maxamed Cabdi, cidda fududaysay, cid unbaa fududaysay. Ilaahay aysan wax ka qarsooneen, maalin unbayna cadaalad hor imaan doontaa, insha Allahu tacaala. Marka qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay, Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa Ilaahay inuu samir ka siiyo, ayadana jannadii Firdowsi Ilaahay uu ka waraabiyo.
Wada raadiyaan, insha Allahu tacaala. Waxay qaatay doonta ha qaadato, mar ayay cadaalad hor imaanayaan kuwii soo maleeyey muxuu ahaaye assassinationkaas. Waana muxuu ahaaye la leeyahay kiiskii muddada dheer ay ka hadlaysay ee cadaaladda u raadinaysay gabadhii.
Miskiinta ahayd ee Soomaaliyeed ee sarkaaladda ahayd, waqtiga dheer cadaaladdiisa laga hadlayay, ee magaranaysaa taag weyday inay cadaaladda maraan soo tuhmaya dilkaas. Dalku wuxuu gelayaa isbeddel. Waxaan rabaa inaan fariin u diro xildhibaanada muxuu ahay dooran, si kastaba ku soo baxaan, maanta iyaga ayay mas'uuliyaddu saaran tahay. Waxaa laga rabaa inay ka fakaraan cidda ay dooranayaan.
Maalinta berita ayaa lagu wadaa marxuumiintani in lagu aaso magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxaana weerarkan ismidaaminta ee xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dusha u ritay inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.